Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 25-ka bisha Abriil sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobada ugu waaweyn ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Wararka aan idiin soo gudbanayno waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji oo booqasho ku joogay Islaamabad ayaa dhulka ku jiiday oo si xun ula dhaqmay wafdigii Maraykanka ee halkaa ku sugnaa. Sheeko la yaab leh oo Islaamabad ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo war cusub ka soo saaray arrinta marinbiyoodka Hurmus. Xisbullah oo gantaalo ku weerartay nimo Sabdi ah kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 25-ka Abriil 2026. Wararkii soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ugu horeyn waxaynu ka bilaabaynaa magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Haddaba waxaa gaaray magaalada Islaamabad shalay oo Jimco ahayd wafdi kooban oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji. Markii ay maqleen Maraykanka Caraaqji ayaa tegay halkaas, waxay afka furteen: "Waa la kulmaynaa, waxaan soo diraynaa ninkii la yidhaahdo Witkoff iyo Kushner iyo Aqalka Cad iyo xalay iyo waa Iiraan meesha kula arkaynaa, waa la kulmaynaa, wafdiyaan meesha noo sii joogay, wafdigaasaa sii arki doona." Sheekadaasay bilaabeen. Ninkan markuu yimid wuxuu la kulmay taliyaha ciidamada Bakistan. Goor dhoweydna wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Bakistan. Fariin uu ka waday Aayatullaahiguu u dhiibay oo ahayd: "Maraykankan cunaqabataynaa saarna Iiraan leh, ha naga tageen, haddii kale xaalku waa xumaanaya. Cunaqabatayntaas iyo arrimaheeda hala xoro haddii wada hadal iyo waxa kale loo baahan yahay. Midda kale, nuclearkeenna waa qaadaysaan iyo waddan kalea geenaysaan iyo anaa noo dhiibaysaan, fakarka ha iska ilooba. Nuclearkeenna annagaa iska leh, annagaana samaysanayna, waxaan rabnaa ku samaysanaynaa. Adeerow, cidaan uga daba fadhiisanayno waxaana ma jirtee dheh. Hadday marka intaa ogol yihiin ha soo dhowaadeen, wadahadal baan u imaanaynaa, haddii kale waa kaas." Wafdigii Maraykanka marka ee meesha joogay ee iyagu halkaas sii joogay ee isu diyaarinayay inay arkaan Caraaqji, waa wafdi CIA da iyo qolooyin badan iyo isugu jira. Caraaqji waa Bakistaaniyiintii u timid. Waxay idhahdeen nimankii inay ku arka oraa: "Dhegeystuu dhaha, meeshaan ani Maraykan inaan arko ma u imaanin. Meeshan dal darisaan nahay, saaxiibbaan nahay, dadaalkiina inaan idinkaga mahad celiyo. Hadday nimanku war rabaana shuruudahaas horgeeya, markay diyaar soo noqdaana is arki doonaa." Yidhi. Diyaaradda halay diyaariyo. Diyaaraddiyaa loo diyaariya, waaba baxayba haddeer. Maraykankiiyo indhaha taagay waa baxay nig oo annagaa waa kula kulma. Adinka maxaa tihiin? Adinka Oo ay kula kulmeen, maxaa tiin adinka? Markaa ninkaan waaba idin yasayaa layidhi, ninka waaba iska tegey. Yaa baa ka dhacay meesha. Haddaba markaan idin tuso goordha warbixinta waxaa qortay telefishinka Alcarabiya. Waxay yidhahdeen Caraaqji wuxuu u gudbiyey Bakistan dalabka waddankiisa wadahadal haddii la qabanayo, wuuna iskaga tegey isagoo aan la kulmin wafdigii Maraykanka. Waa arkaysaa warqadihii iyo wixii ay wadahadal ku iman karaana loo dhiibay Bakistan. Wafdigii Maraykankana iyagoo indhaha taagaya, ninkii aawe aan la kulan? Adduunya waa kaas. Macallinka weynaa lay dhahaa, anaa adduunyada ku kaabeeya, anaa saan yeela. Maanta wuxuu maraa in dhulka lagu jiido dhulka. Nimanka Iiraaniyiinta niman balaayaa waaye, nimankan caadi ma ah. Waa niman waxaa la yidhi waa geesiyaal go-aankooda ku adkaysanaya. Adeero, waxaa naga cunaysa balay taagiyey, waxaa rabta samay, waxaan rabno kaagama tanaasulayno. Meeshaa marka wacdaraa ka dhacay Maraykankii, saasaa dhulka loogu jiidaa layidhi. Maanta cabaadkoodaa baxaya. War nimanka maxay ahaayeen? Adinkeedii taalaa layidhi. Waa tii xalay Aqalka Cad ay qaylinayeen. Halkanaa kusoo gudbayna. Haweeneyda afhayeenka Aqalka Cada maxay lahayd? Subaxii aroortii waxaan diraynaa Witkoff iyo Kushner si ay Caraaqji ula kulmaan. War Caraaqji maa idinka warqad idiin soo dirsaday? Ila kulma moo idin dhahay? Maxaa idin waalaya? Kaala sheeg adi. Sheekadaasu marka halkaasay ku nusantahay. Dhaawacaasaa gaaray macallinka weyn, jugtaasaa loo geliyey maanta. Waayahay, warka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah arrinta Hurmus. Hurmus waxaa leeyahay ilaa 8 markab ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka gudubtaa la leeyahay oo Iiraan ay og tahay. Shan dekadaheeday ka baxeen. U fiirsadayaa, shan waxay ka baxeen dekadaha Iiraan, waa saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna waxay soo saareen war ay leeyihiin xarunta Khaatimul Ambiyaa waxay sheegtay inay ka digayso oo jawaab adagna ay bixin doonto falka ay ku tilmaantay burcadbadeednimada Maraykanka uu ka wado badda. Haddii uu sii wado Maraykanka go'doominta uu sheegay iyo burcadbadeednimada uu ku hayo Iiraan, wuxuu la kulmi doonaa jawaab awood badan oo ka iman doonta ciidanka Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamadeennu waxa ay hadda haystaan awood iyo diyaargarow ka sarreeya markii hore meeshaan joognay ayaan haysanaa. Waxaanu ku difaacaynaa awooddaas dhulkeenna, baddeenna iyo danaheenna iyo masaalixdeenna ayaynu maaragtay ku samaynaynaa. Waxayna sheegeen dhaqdhaqaaqyada cadowga uu ka wado meelo ku dhow Hormus inay markaa dhibaato keeni doonto. Nimankan marka waxa waaye ilaalada kacaanka warkoodu marka waa cadyahay. Digniinaa loo diray. Waxaa la yidhi, adeerow, meeshan markab aan baaray iyo markabaan xagga la tegay iyo sheekadan ma kaaga shaqaynayso meeshan. Fariintaada marka qabsaa layidhi, waxaad la kulmi doontaa dharbaaxyo kulul oo ciidanka Iiraan haddaydan ka tanaasulin waxa aad meesha ka wadaan oo ah go'doomintan iyo burcadbadeednimada iyo waxa kan meesha aad ku haysaan. Ninkaa marka fariintaas ayaa loo dhiibay oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ka soo baxday. Marka qaybtii wadahadallada iyo marinbiyoodka Hurmus wararkaas ayaa kasoo kordhaway. Dhanka kale, Xisbullaahi ayaa nagta ka saartay maanta Israa'iil. Maalmahan oo dhan xabad joojin, xabad joojinaa lalahaa. Diyaarada inta soo qaataanay meel duqaynayaan, diyaarado kale inta soo qaataanay meel duqaynaya. Horaa kaale, waxay xabad joojintaan maxayd? Gantaalihii alaabtii inta loo cabaystay maanta aa lagu garaacay, si kale uma taqaanid. Markaasay siiriga digniinta isqabsaday waqooyiga Israa'iil oo dhan. Wii waa la yimidey, waa laysku bilaabayay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen oo ay la dagaalamayaan gantaalo ay sheegeen laba ah in laga soo riday Lubnaan, waxaana ay sheegeen mid ka mid a inay ka hortageen. Marka waxaa la yaab leh, Waxay leeyihiin laba gantaalaa nala ku soo riday baa mid ka mida waa ka hortagnay dheheen. Haddaba mid haddaa hataa xisaabta lagu raaco, mid haddaa ka hortagta, kii kala aawan? Waa xarooday, qolkuu ku jiraa, wuxuu qasaayaba meeshaasuu ku degtay. Marka nimankaanu marka waa ishayaan, Israa'iil iyo Xisbullah, jugtaasaa la isku hayaa, iyaga xabad joojin ma qoraan. Marka sheekadu marka halkaasi mare. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa soo hadlay. Wuxuu leeyahay dowladda Lubnaan waxaa idinka caawinaynaa sidii aa hubka uga dhigi lahaydeen Xisbullah. War ninku ma wareersan yadheen? Sidee wax ka yihiin? Muxuu ka caawinaa? Ma ciidanuu inta keeno ayuu awood ku soo qabanayaa maaragtay Xisbullah hubka uga qaadayaa? Xisbullahi dowladda Lubnaan iska dhaafa, Israa'iishii Maraykanka oo intaasoo huba siinayay ayaa fooda gelin la oo hubka dhigis iska dhaafe ay tallaab ka qaadi laada. Marka ninkan muxuu ka caawinayaa? Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu waalayaa Lubnaan. Ma wuxuu leeyahay lacagaa idin siinaa, hubka ka soo iibsada? Ma yeelayaan Xisbullah? Ma wuxuu leeyahay ciidanaan idiin keenaa ee aan wada garaacno, hubka ka dhigno? Waa la fahmi waayo. Haddaba marka aan idintuso warkii ugu dambeeyey, Aljaziira ayaa qoraysa. Waxay leedahay Faransiisku waxay sheegeen inay taageerayaan xukuumadda Lubnaan sidii markaa ciidankeedu hubka uga dhigi lahaa Xisbullah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisu uu taageero u fidin doono Lubnaan sidii hubka looga dhigi lahaa Xisbullah. Xisbullah marka hubka dhigiseedu hadday sidaa fududba ay u sahlan tahay, waa la arkayaa le. Qadar xayeysiisa kadib wararkii soo kordhay ayaynu u gudbaynaa. Barnaamijkeennii ayaanu ku jirnaa weli labaad maanta oo Sabdi aan idiin soo gudbinayn.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Sabdi ah, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaanu maraynaa. Haddaba maxaa soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay? Mas-uul Bakistan ayaa hadlay markii uu dhoofay ninka la yidhaahdo Caraaqji goor dhoweyd. Mas-uulka Bakistaanka wuxuu yidhi arrimaa taagan weli la isku fahmi laayahay, laakiin dhinacyadu waxay ogol yihiin in la wada hadlo. Macnaha dhinac kasta wada hadalkuma diidanaa, laakiin arrimaa taagan uu leeyahay, kuwaas xalkooda ayaynu doonaynaa inaynu ka shaqayno. Marka arrinkaas marka weli Bakistan rajo badan ay ka qabtaa wadahadalkaas in maaragtay uu guulaysan karo marka ugu dambaysa. Wararka kale soo kordhay waxaa ka mid ah Xisbullah waxay sheegeen mid ka mid ah aaliyaadka ama gawaarida gaashaaman ee ciidanka Israa'iil inay burburiyeen saacadihii lasoo dhaafay markii ay gantaal la heleen koonfurta Lubnaan. Marka meeshaa iyaduna jugtaa ka socota, waa la iska raacayaa. Halkan Iiraan iyo nimankan waa is haystaan. Sheekadu marka wareer fara badana marka halkaa ka taagan. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Haddii Alla idmo, wixii wararee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkaygii labaad maanta oo Sabdi ah waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe baa ka iloobay YouTube-ka, Facebookna follow garey. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.